Haye.
I'm gonna show you my app oo ku tusaa my calendar. Okay.
Okay.
Calendarkayga waa kana, right? So 8da ilaa 11ka caadadeeda ay ku dhacda, afartaas beri ayaa diigaa, right?
Yeah.
So afartaas beri diigayga kadib ukuntii way dhimatay. So now ukun kale ma yaalo, which means intaan oo maalmood muujeedaa hadduu ninkayga igu biyo baxo intay
From the 18.
No, not the 18. So from the 12 to the 16 is the days oo lagu biyo bixi karo oona la hubaayo inaysan igu dhacaynin uur. Okay?
Oh, okay.
Then inta is when the ovulation week starts. Ukunteeda meesha waxay soo fariisanaysaa 22da bisha. Laakiin ninka biyadiisa waxaa laga yaabaa ilaa 3 beri ilaa 5 beri inay bodygaada ku dhex jirto. So for an example, the reason why ee inta dhibac u yeesho aysan inta u yaalin is because, let's just say, maalintaan uu igu biyo baxay 16ka, right? Kow, labo, saddex, afar, shan, weli ukunta maysan gaarin, so way dhimane intaysan ukunta gaarin, right? Laakiin inta haddaa maalintan igu biyo baxdid, kow, labo, saddex, afar, shan, waxaa laga yaabaa ukunteeda inuu ovulate gareysmo, okay? So wherever ee dibacda ku yeesho, that means waa waqtiga u baahan tahay bacdaada inaad soo gashatid, ama waxaa laga yaabaa uur inaad qaadid. Then bisha labada 22da waa maalinta ukunteeda soo fadhiisanaysa. And naag haddaa tahay stress ku furneen, okay, jirkaada iyo adiga aa one wadatiin, waa ogtihiin meeshay ukunta kasoo baxayso iyo maalintay fadhiisanaysa, because mandhicirkaadaa ka dareemi kartaa intaysan caadada ku imaanin. Aniga waa dareemaa maalinta caadadeeda, waxna iguma dhacdo, xanuun ma dareemi, laakiin maalinta ukunteeda soo sikanayso, cause labada meel, the two fallopian tubes, the two ovaries, ukun mar walba mid ay kasoo baxdaa. So bishii hore intaday kasoo baxda, bisha kale intay kasoo baxee, right? So ukunta dhinacay kasoo baxayso waa ogahay, ee markay soo baxayso xanuun aad dareemaa, like I get tired and xanuun aad dareemaa, so I can know which dhinacay kasoo baxayso. Ukunta markay soo baxdo meesha way fariisanee, okay, ilaa caadadaada. Let me show you guys another one.
I was today years old markaan waxaan ita baranaya maanta. I'm another jaahil. Saa idinka u baranaysiina u baranaya. Casharka qaata.
So then inta haddaa fiirisiin ukunteeda ilaa bisha soo socota afarkeeda meeshaasay fadhisaa, waxay sugaysaa biyo, right, iyo inaa la uuriyo. Haddaa biyada uu keeni waaye, right, way dhimane because she needs inay cunug noqoto. Hadday noqon weyso cunug, then way dhimane. Then waxaa dhacaysa your cycle. Now your ovulation week, okay, and your luteal phase, waa naagta Soomaaliyeed waa inay barato nin camal ma tihid. Ninka, his hormone changes every 24 hours. Adiga, your hormones kor iyo hoos waxay u dhacdaa isbuuc isbuuc isbuuc. So inta markay tahay certain hormones aa haystaa, intaan markay tahayna certain hormones aa haystaa. Ovulation weekayga markaa ku jiro waa waqtiga aa ugu dareen badannahay, aan rabno inaan galmoono ama inaan baxno ama inaan isqurxino. We have the most energy, ma garata, waqtigaas. And then after that, luteal phase-kaadaa gale. So from 24ga bisha ilaa afarta bisha, ilaa ay caadadeeda igu dhaceyso, waxaa galaysaa wax la dhaha your luteal phase. So certain hormones are hoos aadayaan, certain hormonesna kor aad. Waa waqtigii ee naagta badankeeda ee dareemayso like naasaha inay soo xanuunayso, ama waxaa isku arkaysaa hurdo badan markay ku hayso, you know what I mean? And also appkan waxay ku fiican tahay, waa idin tusa. App mar walba wuxuu ii sheegaa stageka aa maraayo, right? So hadda waxay ii sheegtay waxaa maraya waqti low chance of conception. So that means bacla-aan haddaa lagu biyo baxo, uur ma qaadayo, right? At this time, your chances of trying to get pregnant are really low. So January 11th, day 4 of the predictive cycle, low chances of getting pregnant. So way ku tusaysaa what day aa maraysid, you know what I mean? If your period has not yet started, the uterine lining remains thick and nutrient prepared to be shed during the next period. So way kuu sheegaysaa phaseka ku jirtid hadda.
Appka Flo waay maho?
No, app.
Appka magaciis, appkay rabaan.
Appka waxaa la dhahaa PC inta idiin soo
No, Flo maaha. Ani waxaa laga yaaba ku sheegaa everything waxaa laga dhiganayaa ceeb, everything ceeb, subxaan Allah, ceeb.
Jirkayga inaan barto ma ceeb? Since when jirkayga inaan bartaa ceeb noqotay? Muxuu Ilaahay siiyey haddii jirkayga la baranaya ceeb noqotay? A lot of you are too much.
So this is the app, Period Tracker. Period Tracker My Calendar la dhahaa. It tracks everything for you. Even appkan waxaa haysta literally markaa jira from I think 19 ilaa hadda. Even uurkayga markaa qaaday, uurkayga ila caawi jirta, way ii sheegi jirta oo cunugaada this many weeks ah hadda marosa, saan u egyahay, saas u egyahay, you know what I mean? So you can track everything and waa u sheegi kartaa xataa haddaa tahay naagoo rabto uur inay qaado, waqtiga ugu fiican inuu kusoo xasuusiyo, okay, waqtigan oo kale saan iyo saan samee, cuntadan oo kale cun. So there are certain weeks ee naagta ee energygeeda levelska kor u marto, and then certain weeks ee energygeeda hoos aado. Adina waxaa lagaa baahan yahay cyclekaada inaad baratid. Aniga, for an example, isbuucii aa maraya the luteal phase, waxaa ogaya waa isbuucda number one, because markeed isku diyaarinaysa caadadaadana imaato, your calcium goes low, your vitamins go low, your nutrients hoose aadaan. So intay caadada kugu dhicin waa waqtiga loo baahan yahay ironkaada inaad calcium.
Wait, is that why you, Like, sababta aad u dadka ay u crave gareeyaan macaanka, dhanaanka, sababtaas miya?
Yeah. Yes. So because certain hormone changes are kugu dhacooso, certain cravings aa haysanay, but also aniga ma ogi gabdho kale dee saan ila dareemayaan, laakiin ani I have a lot of joint problems. So lafahayga are very, very weak, right? Double jointed aa ahay. So markay tahay this week, the luteal phase, maadaama bodygayga nutrients yaasha dhan ee isbedeli rabto, my hormones are going down, I'm not making as much nutrients as I used to, hurdadeyda aa badato, so caajiskaygaa badato isbuucaas ilaa labada isbuuc caajis badan ay ku dhacdo, and also lafahayga ay xanuunaan, you know what I mean? So that's the week aa u baahan tahay vitaminskaada, iron pillskaada, haddii aad awoodid beer keli inaa cuntid, hilib guduud inaa cuntid, you know what I mean? Wax iron ku siinayo waa inaa isbuucdaas isku daydid inaa cuntid a lot of it, okay? Then haddaad tahay gabar, for an example, oo jecel mashruucyaal inay sameyso, right? Aniga, for an example, hadda content creation ma bilaawino. Aniga I do my content towards my cycle. So for an example, cyclekayga mar waxaa jirto ah kor mareyno, right? 2 weeks aa kor joogno, 2 weeksna kasoo yar hoosaa joogno. So everything aa u baahanaya bishii inaa sameeyo, energygayga markay buuxdaa sameeyaa, okay? And then everything aa ogahay aa waqti ku qaadan karo, aa isjiijiidi karo inaa ka daba tago, waxaa sameeya waqtiga caajiska igu dhici doonto. So you have to find out what your cycle looks like. Not everybody has the same cycle. Some dumar waxay dhigaan 7 beri, some gabdhan waxay dhigaan 4 beri. So it depends on your cycle markay kugu dhaceyso your hormone imbalances. And guys, I promise you, naag haddaad tahay gabar Soomaaliyeed weliba, please, 25 sano markaa sii dhaaftid ilaa adiga 40 sano waa markay bodygaada ee ku jirto waqtigay rabto ilmaha aad inay u dhasho, aad inay u dhasho, because it's the time where you're at your best, ma garate? So ani waxaan ku dhihi lahaa that's the time loo baahan yahay that you guys focus on your cycle. Cortisol waa stress hormone oo maskaxdaada ee release gareyso markaa stress ku jirtid. Naag haddaad tahay, Ilaahay sabab ayaa jiro uu kugu dhahay mas-uuliyaad qaarkood inaa qaadid qalad ay kuga tahay, because adiga jirkaada siduu Ilaahay u abuuray iyo jirka ninka sida loo abuuray isku jir ma ahan. Ani markaa idin dhahayo ilmaana keligiina soo korsanaysiin, joojiya. Ninka hadduu iswaalo, iswaal. Weligaada ha ogolaana inaa lagu stress out gareeyo. It's not because oh nimanaa nacbanahay, no, it's because Ilaahiga ku abuuray ayaa xuquuqdan iisaan ku abuuray. Adigana dulmi waxaa isku sameynaysaa jismiyan. Maalinta qiyaameedna waa lagu weydiinaa, because bodygaada amaanee kuu tahay. Waa lagu weydiinaa why aa mas-uuliyad aniga kuu dirsanin u qaadatay, haddana stress badan kugu dhacda. Meeqa hooyaal Soomaaliya aqaanaa, wallahi, oo xataa kasoo dhacday their womb aa soo dhacdo, sokoraa ku dhacdo, saliidaa ku dhacdo, thyroidaa ku dhacdo, ma garata? La wada qalqalooyo. Qurbiyi waa ila joogtiin, waa ujeedin hooyaasha, and it's because stress loo dirsanin ayaad qaadowsiin. Soomaaliya markaa la wada joogay, ilmaha badan waa la dhali jiray because bulshadaa kula soo kori jirtay. Cunugaada maanta jidka hadduu wareegayo Soomaaliya oo sigaar lagu arko, abtiga ugu horeyso oo xaafadda kula dhagan hadduu wiilkaada arko, wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, sigaarka tuur, orod guriga aad." Hooyadaa maanta hadday maqan tahay, guriga qofna joogin, guriga habyartaada aadi jirta oo xaafadda kula dagan, meeshaasaa kasoo cunteeni jirtay. Waxaa ahayn bulshad isku xiran. Hadda qurbahaa joogtiin, naagta deriskaada xataa albaabkeeda kuuma fureyso.
Ciisa bidiin, Muusa bidiin, meeshaan war layskama haayo. So ilmaha badanka aad dhaloosiin, bii'adaa ku dhaloosiin iyo bii'adaa ka imaateen isku mid ma ahan. Also in science there's something called epigenetics. Epigenetics waxaa waaye DNA gaada iyo geneskaada waxaa jirto markaa bii'ad, because again geneskaada for waqti badan ayay waxay kusoo koraysay dhinacaas Africa, ma garatay? So maalin walba waxaa heli jirnay vitamin D, maalin walba waxyaalo waxaa jiri jirta nutrients aa ka heli jirnay bii'ada aa ku noolnahay, because cuntadii saakay neefta saakay lasoo jaray baa casho ku casheyni jirnay, ma garatay? Hadda waxaa joognaa wadamo oo qabow badan, qoraxda loo jeedin, hilib oo meel iska fadhiyo 5 beriyaa cunoonaa, ma garatay? It's a different environment than environmentka ee geneskeena evolution ku sameysa sida loo survive gareeyo. That's why waxaa arkaysaa qurbii markaa imaane dad badan ku dhacday ADHD, bipolar, schizophrenia iyo waxyaalo badan, because geneska iyo bii'ada ayaa isbedeshay. Even Soomaaliya haddaa fiirisid, dadka waalan waxay usoo badanayaan oo geedka lagu xiro is because bii'adda ayaa isbedeshay. Mar walba ee maskaxda trauma soo marto, bodygaada ayaa stresskaas qaadanaysa, certain genesna loo baahneen inay soo kacaana soo kacaya. Hooyadii oo kale waxay dhahdaa, "Anaka weligeena ADHD ma arki jirin, anaka waxaa way nagu cusub." Of course ADHD ma la arkaya, because ADHD ga Soomaaliya nabad markay ahayd waxay ahayd hooyada soo kacayso, banaanka aadayso, aabaha shaqeynaya, everybody's busy, ma garata? Wax uun baa la qaban jiray. Hadda waxaa lagu xiran yahay afar derbi, banaanka qoraxda looma jeedo, ma garata? Toddoba ilmood, sideed ilmood oo guri kusoo xiran, qeelo buuq, qeelo dish, qaac qush, you know what I mean? Geneskaada way isbedela because maskaxdaada waxaynan use u ahayn ayaa ku dhaceyso. So your body is in survival mode. That's why hooyaasha Soomaaliyeed badankooda mar hore ee cajalada meel ugu dantay. Meeshaan like way iska socdaan. Wallahi hooyaashana badankooda, Ilahay kheyr hanoo siiya, way iska socdaan because they're in survival mode. Mana ogo inaa lasoo tahriibo oo laga soo qaxo meel aa weligaada joogi jirta, xaafadaa weligaada kusoo kortay. Anaka Soomaali haddaan ahay wax yara ugu qaadnaa, waxaan umalaynaa wax weyn inaysan ahayn, but trust me guys, bulshadooyinka kale soo qaxeen, the reason why ay horumar u gaarooyaan anakana horumar u gaaraynin is because dad oo wax soo bartay ayaa bulshadooda ka buuxa. Hindida fiiri, Yuhuudda fiiri, inta dad soo mareen generational trauma, dad baa usoo baxay oo wax usoo bartay oo dadkooda u caawiya. Anaka ma haysano. We don't have scientists, we don't have doctors, we don't have dad oo isku dayaya waxaan inay dadkeena baraan, ay ka daba gaarsiiyaan, you know what I mean? Bis waxaa haysanaa haddaa waalatid jini baa ku galay, meelaa lagugu xira, quraan lagu akhrina. No, horumar haddaa rabtiin inaa gaarno, number one, ceeb iyo xisho waa inaa joojino, waa inaa ogaano kulligeen waxaa nahay dad oo waxna yaqaanin. Ani xataa wax ma ogi, laakiin weligayga kama fahamtamayo inaa wax cusub barto, because horumar waxaa lagu gaaraa inaa noqdo qof rabta wax cusub inay barato. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, mar walba cabsi uun baa nagu xiran inaa wax cusub la bilaabo ama wax cusub inaa sameyno, and that's why aan horumar u gaari weyna. Abaa u fiirsa xataa Soomaalida qurbaha imaadaan, abaa markay imaadaan xataa qurbaha hal meelay wada degaan, one track minded, hal meelaa laisku soo wada ururinaa. Dukaan hadday hal naag furato agteeda, dukaankii isla dukaankii baa agteeda laga furanaa. Dadkii kale markay meelal soo furtaan, aniga oo kale haddaad dukaan soo furto oo cuntada gadaayo, ninkaa isku bulshad ka imaana wuxuu furanaa laxam xalaal, midka kale wuxuu gadaa mechanic, midka kale wax kaluu sameynaa. Soomaali haddaan nahay laakiin cabsi baas waxaa nagu jirto inaa la wada qadeyni la'yahay, ma la wada qadeyni doono ee dukaan hadday saa soo furato, soo ogo meesha wax kasta kasoo gadata, adina isla dukaankii uun agteeda ka furo, labadiina meeshaas ku khasaarmi doontiin because isku wax baa gadoosiin. Waxaa loo baahan yahay sida dadka kale caqlina laga shaqaysiiyo. For an example, dukaan ani haddaa furay, dirac iyo baati aa gadaayo, aa walaasheeda tahay, xarqaan furo agteeda, xarqaan kasoo furo. So aniga markaa diraca liga soo gato, adigana waa lagu imaanaa, xarqaankaadaa la isticmaala, labadeena meeshaas waa ku qadeynay. And dadka kale oo collectivist societies anagoo kale ka imaadeen saasay u fakiraan. Ma arkaysid laba dukaan ee Hindi leeyihiin oo isku waxay gadaayaan? Kan sariiruu gadaa, you know what I mean, mattresses uu gadaa ama kursi uu gadaa, kan wuxuu gadawayaa, you know what I mean, cunto iyo waxaas, tan waxay gadaysaa dar, like way kala baxaan. Anaga hal meel uun baa isku soo xirna. We need to stop doing that. Gaajonimada hala joojiyo, dead ass.
Joojiya gaajada. There's enough money to go around for all of us. Walaashaada haddaa aragtid wax ay soo furatay, ha dhihin isla wixii ay soo furatay aa rabaaye. Waxaa ogaataa, okay, ayada dukaan hadday furo karta, that means anigana dukaanaa furo karaaye. Marketka maxaa ka maqan? Gal fiiri bulshada Soomaaliyeed maxaa ka maqan, maxay u baahan yihiin, then adiga keen waxa ka maqan dadkaada, not ayada inaa, you know what I mean, xijaabkaas meesha kasoo gadatay iyo faransaawigaas halkee laga keenay inaa ka dabagashid. Labadiina meeshaas cunto kuma helaysiin.
Yeah. Okay, dadka oo and I have seen like a lot of Somali people, yeah, wallahi, wallahi, guys, it's not like inaan cayni waxaasita haddaa qaatina cayni, I don't care. Iimaan ma haystaan, and let me tell you the reason why iimaan ma haysanin. They believe like hadiga adiga haddaad wax hesho inaysan iyagu waxba helaynin.
Makuu sheega meesha ka imaato?
Why always surviving mode ay ugu jiraan dadkaneeto? I want to know why.
Makuu sheega. Okay, so anybody here has studied sociology, and I took a sociology course last year, okay? Waxaa lagu baraa bii'adooyinka kala duwan iyo bii'adooyinka kala duwan sida like isku imaadaan iyo sida how they're conditioned, okay? Sida loo tarbiyeeyo. Markaa fiirisid bii'o oo individualistic ah, sida bii'adooyinka hadda usoo guurnay qurbaha, waa very individualistic, waa nin walba naftiis. And then markaa fiirisid bii'ada Soomaaliyeed, waa collectivist, waa laisku wada xiran yahay. So collectivist community markaa ka imaatid, waxa la dhahayo waa hinaasay ama waa maseeray ma jirto. Even though dadkan waxay u maleeyaan maseer inay tahay, maseer ma ahan. There is a difference between maseer iyo xasad. Soomaalideena xasadaa ka buuxdo. Actually, maseerka way nagu yartahay. Now you're probably wondering, what's the difference between xasad iyo maseer? Anaa kuu sheegaya. Jealousy waa natural, waa healthy. Jealousy waxay keentaa inaa la tartamo, ma garatay? Qof aa arkee boorso qurxan haysato, waxaa dhahaysaa, "Ah, wallahi boorsadaas waa ka maseeray." Waa wax fiican. It means waxaa isku aragtaa adigana inaa u qalantid boorsadaas, okay?
Yeah.
Xasad maxaa waaye? Xasad waxaa waaye, Yaasmiinaa maanta arkay boorsadaas haysato, sidee Yaasmiin oo ani iga liidato boorsadaas u haysan kartaa?
Oh.
And that is Soomaalideena waxaa haysano. It's not, "Ah, ani xataa waa u qalmaa." It is, yaa kuu fasaxay adiga inaa waxaas haysatid anoonan haysanin? Sababtana waxaa waaye because waxaa kusoo wada kornay guryaal ee waalidiinteena mar walbo tartan nagu wada gelinayaan ilmaha kale. Mar walba waxaa lagu dhahaa, tii kale gabarteeda saani saanay samaysay, wiilkaas qur-aanka buu saan u sameeyey, wiilkaas dakhtar buu noqday. Mar walba waxaana laga sugaa ilmaheenoo dhan inay tartan ku jiraan. Hooyadeyda baa saas lagu soo koriyay, ayeeyaday baa lagu soo koriyay, anaa baa lagu soo koriyay. Markaa ilmahaada kusoo korisid tartan iyo kulligooda waa inay noqdaan ama dakhtar ama engineer ama qur-aanka inuu dhameeyo ama saan inuu noqdo, uma fasaxaysid ilmahaada individuality, uma fasaxaysid bulshadaada individuality. Maybe waxaa laga yaabaa aniga inaan ku fiicaneen dakhtarnimo, laakiin aa ku fiicanahay, you know what I mean, dadka inaa hor fariisto, aa u shactireeyo. Waa inaa cunugaada wuxuu ku fiicanahay aa garab siisid suu dhinacaas uga soo baxo, uu horumar ku gaari karo, not waxaa adiga rabtid inaa ku qasabtid. So maadaama kulligeena nalagu soo wada koriyey tartan iyo yaa lagaa roonaanin, markaa aragno Yaasmiin oo kale, markaa arko, waxa ugu horeysa gabarta Soomaaliya ku dhacaysa waxaa waaye, amba gabar Soomaaliya ahaye, isku gurina waa kusoo kornee, isku dhaqana waa leenahaye, yaa kuu fasaxay adiga kartidaas inaa lahaatid? Amba kartidaas ma lihi. So then waxaa la bilaabaa xasad. Xasadkana waxay ka xun tahay maseerka because dadka xasadka ku jira maskaxdooda waxay release gareysaa chemical la dhahayo dopamine. Jabkaada markay arkaan, adoo jabaysid ama wax xun markay kugu dhacda, that's why bulshadeena ay u jeceshahay inay fiirsadaan dadka oo noloshadooda jab ku dhaceyso, buuq ku dhaceyso, wax xun ku dhaceyso. Aada u jecelnahay, waa xiiseynaa. Why? Because maskaxdeena gets dopamine and feel good chemicals bay maskaxda soo release gareysaa for dadka maskaxdooda ku qufulan xasadka. This is a real phenomenon. Ordaa soo Google gareeya. This is, yeah.
Dhegeysan, su-aalaa qabaa, soo raba inaan kaa dhex galo. Laakiin qofku markuu xaasid yahay, okay, xaasidnimada kasoo tag, like bulshada Soomaaliyeed anagana waxaan jecelnahay inaan fiirsano qof dhibaatoonaya, qof sheekadiis ka sheekeynaya. I thought like inaan mataqaanaa aan u fiirsanayno like inaa relatable ay tahay oo waxaan camal oo anigaba igu soo dhacda camal.
Relatable waxay u tahay Because yes, adiga way kugu dhacday, but also raaxo waxaa ku dareemeysaa, number one, adiga waxaas kugu dhacday inaa adiga booskaas ku jirin anymore, aa ka badbaaday, right? And qof oonan adiga ahayn maanta inay ku dhacooso ee raaxada ka imaanaysaa, and that's why aa u fiirsano. Bulshadeena waxay ku dhisan tahay mar walba inaa anaka isla tartamno, inaa anaka wax kasta isku diidno. Xaasidnimo ayaa naga buuxa because gaajo ayaa maskaxdeena ku qufulan oo ah haddee tan horumar gaarto, waxay iga cuni doontaa my chances of horumar inaa gaare, maadaama aniga fadhiyo ee igu tahay culeys inaa kaco, adigana waa ku soo jiidaa, because adiga haddaa kacdid, aa horumar gaartid, anigana markaas waxaa igu kalifaysaa inaa anigana horumar gaaro. Why do you think aa u jecelnahay inaa fiirsano dadka balaha bulshada stupidnimo keeno, laakiin weligeena qol ma arkaysa 3000 la fadhiyo oo dad wax barteen? Because ma rabno inaan dhageysano qof wax baratay runta noo sheegayso, because beri waxay nagu kalifaysaa anaka meesha inaan ka kacno, runta inaan isku sheegno and inaan wax iska bedelno. Mana rabno. Bani aadan haddaan nahay, waxaa u dhisanahay qaab ah oo comfortability mar walba aan raadinayno. We don't like new things. Maskaxda ma jecel wax cusub inuu tijaabiyo, ma jecel comfortable. Mar walba wuxuu raadinaa wax comfortable ah. So haddaa maalin walba aniga u tagaayo, you know what I mean, gabar oo ka hadlayso, saan samee, saan samee, meeshaan ka kac, meeshaan ka kac, waa ku naca, because everyday waxaa ii sheegaysaa wax aniga ogahay inaan u baahanahay inaan sameeyo, laakiin aanan rabin inaan sameeyo. So waa ku aamusiinaa, and that's waxaa ku arkaysa bulshadeena hadda. Anigoo kale waa ujeedaa, anoonan xabad dadkan ka helaynin, already waxaa laisku dayoya inaa la dhaho diintay ka baxday iyo gabartaas yaa la dhegeysanayay, saan iyo saan. Why?
That's what they used to do to me, mogtahay.
Because xijaab ma gashani and tattoo aa haystaa. It's not xijaabka aa gashana iyo tattooga waxay igu takoorooyaan. It's because naag walba Soomaaliyeed iyo nin walba Soomaaliyeed hadduu i dhageysto, aa horumar gaarna, ma ujeedaa? Nimankaas biritoole igaalaysiinaya aa usoo wada jeesa lahayn, waxaan dhihi lahayn, sheekh isku sheeg yahow oo shaxaariga ah oo diinta ku qaraabta, waxaa samaynaysid waa qalad. Isagana suuqiisa baa ka xirmayso. So he doesn't want suuqiisa inay ka xirmato. He wants kulligeena inuu lugaha naga wada jibiyo, ma garata? Aa hoostaas u fariisano saa weligeena horumar u gaadhin. Wallahi, that's it, that's all it is.
Yeah. Okay. Kelmadda oo tartan amba competition, is it bad qof kale inaad tartan la gasho? Is it bad inaad qof kale la tartanto?
Dadka adduunka ugu fiican, maujeedaa, philosophers, scientists, everything, waxay ku jireen waxa la dhahayo tartan. The greatest thing you can have in your life waa saaxiib wax barata, aqoon leh, adigana aqoon aa leedahay, labadiinana aa ku tartamaysiin aqoonta inaa sii baratiin, ma garate? Tartanka waxay u fiican tahay saas oo kale. Everything, again, saxdiisa wuu leeyahay, qaladkiisana wuu leeyahay. It's about bani aadamka sida u isticmaalo. Hadda diinteena oo kale, diinteena waxaa u isticmaali karnaa nabad iyo nasteexo, iyo waxaa u isticmaali karnaa argagixiso iyo dadka inaan layno, right? It's not diinta waxaa qaldan, it's anaga sidaa u adeegsanayno. Tartanka ma ahan wax sidiisa u qaldan, waa sidaa anaga tartanka usoo adeegsanayno. Intaa ku tartami lahayneen, you know what I mean, degrees iyo horumar adduunyaad iyo wax inaa la barto, waxaa lagu tartamaya tan waa la guursada, boorsaa loo soo gada, animaa la guursada, boorsa maa lii soo gado, tan garoobaysa. Waxaa ku tartamosiin ayay qaladka ka imaanaysaa, ma ahne tartanka asal ahaan waa wixii adduunyada maanta meeshaa na gaarsiiyey. Educationka maanta adduunyada ka jirta is because dad ayaa tartameen. AI waa la tartamay, telefoon waa la tartamay. Tartanku way fiican tahay, ee anaka sidaa u dhaqmeyno oo u isticmaalano ayaa ku qaldan. So waa inaan anaka isbedelno.
Okay, tartanka marka, tartan haddii uu jiro aad wax ka faa'iidaysaa, laakiin tartanku ma isku bedeli karaa envy?
Yes, that's why I said tartanka hadduu yahay xasad, waa sidii anaku u isticmaalno Soomaali haddaan nahay. Xasad baa tartan iskala galnaa, ma garatay? Haddaa aragno naag, ha naag, competitionkeena is an envious competition. It's not a healthy competition. Like the market, mujeeda, Samsung iyo iPhone way tartamaan, but it's a healthy competition, right? Samsungna lacagay heloosaa, Applena lacaguu heloya. It's a healthy business tartan. Anaka sidaa u tartamoona, laakiin ma ahan qaabka oo horumar lagu gaari lahaaye. Waxaa waaye qaab uun aa fuusta riixno, qofkii guurkooda soo jibino, qofkii dadkii ku dirno, qeeli iyo buuq meesha inaan ka dhisno, you know what I mean? That's not healthy tartan.
And tartankaas waxaa ku dhaqmo, I'll be honest with you guys, dadka maskaxdooda wax ka maqan. Xayawaanaha saas u tartamaan. Xayawaanaha ma ujeedaa duusha ku jiraan, waxay u tartamaan ee isku laayaan ee isku dilaan because of resources, okay? Maskaxdeena, I know some of you guys science class ma aadin, laakiin maskax waxaa haysataa oo an animal brain, maskax oo xayawaan waa haysataa. Halka wax adiga iyo maanta chimpanzeega, the only difference between you and him is dhinac maskaxdaada wuxuu leeyahay la dhahayo the prefrontal cortex, okay, oo ka shaqeeyo oo bani aadanka ay haystaan oo laga shaqeeyo oo ku fasaxayso afkaaro cusub inaad la soo gashid, maskaxda inaad ka shaqaysiisid, thinking outside of the box. Soomaalida ma isticmaalaan their prefrontal cortex. Prefrontal cortexkana waa sida a muscle oo kale, okay, muruq oo kale waa. You have to mar walba wax cusub inaad bartid, inaad train garaysid. Laakiin maadaama kusoo kornay bulsho oo wax kasta ceeb iyo cabsi iyo aamus iyo ha sheegin iyo ha ka hadlin, kulligeena dhinaca waxaa naga shaqaysa the primal brain baa wada adeegsanaa oo ah survival of the fittest, sida xayawaanka maanta duusha ku jiro. Laakiin dadka caqliga leh oo ka shaqeeyaan their prefrontal cortex uma baahan. Ani maanta walaasha Yaasmiin haddaa arko, waa gabar codkar ah, waa u qiri karaa, waa gabar qurxoon, waa gabar aad jecelahay shaashadeeda inaa u garaaco, share inaa u sameeyo, aa buug iyo qalin usoo qaato, aa wax ka barto. Why? Because kuma nooli cabsi iyo gaajo iyo survival. Waxaa ogahay walaashayda maanta waxada i barooso inaynan aniga naagta ahay waxna ka qaadaynin naagnimadeeda waxna, you know what I mean? So dadka ka shaqeeya the prefrontal cortex, they're less prone to cabsi and dad la manipulate garayni karo ma ahan, dadna caatifad ku socda ma ahan. So waxaa arkaysaa badanka dadka ka shaqaysiya their prefrontal cortex, they're not judgmental, ma jecel inay doodaan, dadka kale kuma mashquulaan, ayaga uunbaa isku mashquulo, and they're always open to difference of opinion. Dadka way dhex gali karaan, you know what I mean? Cabsi kuma loo. Laakiin dadka ka shaqeeya dhinaca maskaxda oo xayawaanka, mar walba cabsi ay ku jiraan, caytanay ku jiraan, takooray ku jiraan, because waa sida xayawaanka oo kale. Xayawaanka banaanka markuu joogo, hadduu maanta libaax arko waraabe, waraabaha wuu ordaa ama way dagaaltamayaan because gaajaa hayso. Libaaxan hadduu arko libaax kale, wuxuu isdhihi doonaa libaaxaas inta duu soo galo waraabeygu iga xada, so dagaalaa la galaa. Laakiin aninka bani aadan haddaan ahay, waa kuu jeedaa bani aadmadaa tahay, cuntada inta yaasho dhinacaygaa ka guranaya, dhinacaadaa ka gurane, right? Soomaalida caqligaas ma isticmaalaan. Hadday arkaan adigoo saxanka wax ka gurinayso, waxaa lagu leeyahay kuu fasaxay saxankaas inaa wax ka ridid, day day day, naagtan gaajada badan gacanta afkay kala celi la'daa jira, inaa lagu caayo, lagu caayo, lagu caayo, lagu takooro si ayada saxanka keligeed u cunto, because she thinks haddaa adiga wax yar saxankaas ka qaadatid, ayada inaynan waxna helaynin.
Okay, so hadda labada su-aal ugu dambeya weydiinaya waxaa waaye, how can we educate ourselves and like sideen nafteena wax u bari karnaa? Tan kalena waxaa waaye, sideen uga bixi karnaa? Because a lot of the times markaad tartan ku jirto, envy ku jiro, xaasidnimo ku jirto, waxaa dhacda maskaxda ina maskaxdaada iyo jirkaagaba inay paralyze camal aa noqotid oo mataqaanaa, even though you want to do something, xataa haddaa rabtid wax inaad samaysid, waxaad is leedahay, "Oh, waxaan ma samayn karo," because cabsi badanaa ku hortaagan, because waxaad rumaysatay fear, cabsidii iyo anything ood markaas waqtigaas ahaan aad aaminsan tahay, waxaan ma samayn karo, saan ma odhan karo, what they gonna say about me, maxay iga talinayaan, maxay i dhihi doonaan, maxay igu soo kordhinayaan? Like maanta dhan waxaa laga hadlayaa, like dadka qaar laga yaabaa inay ka hadlaan 1% about themselves and 99% ay ka hadlaan dadka kale.
Dhibaatada waxaa keenaya, number one, ani gabar walba iyo nin walba waxaa dhihi lahaa, haddii aad tahay qof qofka kale ku mashquulo, su-aal ayaa kuu furan, waa inaa isweydiisid why aa aniga qofkan kale ku mashquulayo. Haddaana la fiiriyo from a psychological aspect, dadka dadka kale ku mashquulo badankii ayaga ayaa waxyaalo badan ku furan. So maadaama aan ahay maskaxdeena uu mar walba raadinayo comfortability, we don't want wixii anaka nagu furan ama wax anaka naga dhex guuxaya inaan la fariisano, aa xalino, because that's uncomfortable. Laakiin waxay nagu baxdaa aa comfortability ka helnaa dadka kale inaan ku mashquulno, because they are separate from us. So waa inaa ogaatid, anytime lagu arko ama aad aragtiin dad dad kale ku mashquulayaan, it's because ayaga ayaa intaas iyo ka badan ku furan. And bani aadan aa wadanahay, let's be honest guys. Maanta markaad dhahdid gymka aadaa, subaxdii aa soo kacdid, waxaad dareemaysaa caajis, ma rabtid inaad gymka aadid. Maxaa bilaawe? Telefoonkaada inaad gashid, Kale inaad isku mashquulisid. Waxaa arkaysaa 2 saac, 3 saac inay waqtiga sii dhaafta, ma garata? The reason why aad isku dayaysid wax kale inaad isku mashquulisid is because ma rabtid the hard thing inaad ku mashquushid.